Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Guulitoodana sharafta leh, ka dhawaada warkii durum telefishinka Warteelka Raadi. Taariikhdu waliba beeganta 29-ka bilo 10aad 2024. Doorka warkaana aan koray waliba kumid ahaa dowladda Ingiriiska oo sheegtay inay iska dayeesa intii xalayda khilaafka Soomaaliya iyo weliba Itoobiya. Safiirka Ingiriiska aan fadhiya Soomaaliya wareysi gaaraysi Raadi Media iyo sheegay inay ka dadaalayaan inay hal diblomaasiyad iyo ka dhameeyaan khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya. Danjire Michael iyo si gaara arabka aan ka dhow inay ixtiraamayaan diidmada dowladda Soomaaliya ka eedan Itoobiya intii aan ku qeyb noqdo kon howlgalka cusub ee Midowga Afrika. Hase haatee diblomaasiga ayay caddi inay sii xoojiyi doonaan dadaalada iyo wadanka Kenya iyo Turkiga iyo ka baxayaan in Itoobiya laka ogolaado howlgalka walow iyo diidii dowladda Soomaaliya.
As a new African Union mission looms, I mean,
Howlgal cusub oo Midowga Afrika iyo Soomaaliya ka wajahan.
Somali government said Ethiopia will not
Dowladda Soomaaliya weliba ay leetahay Itoobiya qiimo ku naqdaasa. Warar iyo weliba ay sheegaan in beela caalamka iyo ka cadaadiyayaan dowladda Soomaaliya inay ogolaato Itoobiya.
Ethiopia to contribute or to be part of the
Marka mayay mowqifka dowladda Ingiriiska?
So what is the position of UK government?
So we recognize the tension that exists between Somalia
Waliba un aqoonsanaa inay xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya yeeta oo ku dhalatay afgaradkii dhexmaray Itoobiya iyo Somaliland 1dii Janaayo 2024. Waliba sidoo kale uunu ku dhur sugahayni dadaalada diblomaasiyadeed iyo wadaan saaxiibada caalamka, si gaar ah Kenya iyo Turkiga. Waliba unu anbaahangnaa inuuna xalan helna mushkiladan, waayo Itoobiya door lixaad leh iyay horey ku qaadatay. Waliba una fadaane inay sii wadda oo ku mid nagata nabadeynta Soomaaliya, balse go'aan angaar ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mowqifka dowladda Ingiriiska wali useeyaa ini dalalka hadda ciidamadiyo ka tabarucay nabadda Soomaaliya ee mustaqbalkiyo nagada doonaan dalalka xulufada leh ee Soomaaliya, waanayo nagada doonaan wadamada howlgalka Afrika ee kasii jara nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, waana markaasaytii sharguurowku sinaqada koo xasilo. Sidaas dartiye soosliinka dhaka xiisadda walibana taageeraana dadaalada diblomaasiyadeed ee dareera saliin hela xal.
Diplomatic efforts that are underway to find a solution.
Faahfaahino kubaay howlgallo ku dareeraan gobolada Baay iyo weliba Bakool oo istimooya warkan in faahfaahiye.
Howlgalkan uu soo hogaamiyay taliyaha guutada sida dadgeebta 60aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Emed Maalin Abdiraan Emed Dheer ayaa uu sahay howlgal la ka fuli deegaano dhowr oo dhiyayaan gobolada Bakool, Baay iyo xuduuda gobolka Gaduus ee wadaaga goboladan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo howlgallo qorshaysan ku fuliyeen degmooyin iyo deegaano dhowr oo dhiyayaan tukudka gobolada Baay, Bakool iyo Gedo. Jidadka sida goonida howlgalkan lagu fuliyay wali kumid ah jidka dheer ee iska hirow ee degmooyinka Luuq iyo Berdaale, degmada Qansaxdheere ee gobolka Baay iyo islamida jidka dheer ee iska hirow Waajid iyo Xudur. Howlgalkan tiisa dareeray iyo wali laka burburiyay fariisin kooxda Al-Shabaab iyo kala hayan dhowr deegaan oo ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool. Jidkan dhahay Berdaale iyo Luugan anay iyo wali uu howlgalka ku dhigay usahay ka eedan baleerin oo ciidamada saf baleerin ka qaadan dhowr goobood oo kooxda iyo kala haayeen. Taliyaha guutada siyeedaada qeybta 60aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Taliye Dheer iyo uu horkahay howlgalkan wali uu sheegay in howlgalku sii dareero doona intii iyo ku koreeyeen deegaanada dhowrka ee kooxda Al-Shabaab iyo ku go'doomiyeen degmooyin dhowr oo ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool. Maalin ka hor yahay markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo howlgal ciidan baleerin iyo ku fuliyeen deegaana dhiyaayan dhinaca tukud ee magaalada Baydhabo meelan iyo haga gobodan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Lamadii toddobaad ka dambeeyay gobolada Baay iyo Bakool wali ku dareeray howlgalo baleerin oo taliska qaybta 60aad iyo ku wadeen. Aweystimo Wartel Karlaadi, Baydhabo.
Ganacsatada degmada Berdaale oo awaamir cusub laha ka roge. Gudoomiyaha gobolka Bay waana gudoomiyaha degmada Berdaale ee gobolka Bay Maxamed Isaaq Caras iyo Hasaare awaamir ku dhan ee ganacsatada iyo weliba hay'adaha ku howlgalow degmada Berdaale iyoona awaamirtaas hakubati xafiiska gudoomiyaha iyo daarnayti guud ahaan deegaanadaas intii lanka araga ka korna waldhihii oo bulshada laku gado. Qofkii laka aragna USA lagula wareega doona goobtiisa ganacsi, waana liin dara doona xabsi ilaa 6 bilood ku badan waana mutaysado doona.
Wali dhawaantuma dareeray barnaamij oo raashinka iyo daawada iyo cabitaanka dhii ee guddiga xogyaha dowladda hoose iyo Tiimka xogaha dowladda hoose la jari iyo guddiga fayadhoorka isla jaraanga wali suubiyayna in baaraan raashinka qiibo shal duwan oo dhii iyo daawada oo saasaato iyan dhii cabitaanka oo dhii. Marka guud ahaan wali laha qabaday intaas hatisan araga haytaan oo raashin dhii ah, cabitaan, daawo iyo wal malaay an yar walaata meelka jara wal alla walaay dhii oo bakhaare dadka shacabka laku gadaayay oo ya amaruna ka dhiibni guddigaas fayadhoorka oo dhawaantunba shaqadaas ka maqonaay. Wali inka baaqanay shacabka reer Bardaale iyo bakhaaradii ganacsatada guud ahaanba wali inka baaqanay iyo ku digtoonadaan hata mal ganaaxna wala la ku qaadahay, laakiin wali mutaysadaan ganaax wali la faday wal kasta iyo hagadaan iyo dheejo ka xisaabtamaan. Wali aragaanay hata cabitaan mise caano koosta caano la eraw dhowr gasacdoode oo iyoona aana daas haato wala reer baadiya lagu gaday. Marka ganacsatada degmada Bardaale wali isan ka dhadahaytaan wal islaamnimadaba ku baxsan, wali isan wala haytaan wal qaldan, wala isan ganacsada haytaan wal jarame hoo bahaan bakhaarasiinka jaraan haangna gada haytaan. Lan alla lanki laka araga guddida wali amarka siiyay iyo tilaabo lagu qaado waan laahire taliyaha saldhigana fidhi. Marka wali fadaana walaan muddo dheera dareeran isku digtoonadan wala hoolajo halaalaha gadaha, laakiin ma ataa in wal dheejo waqtina ka eg waqtina dhewna intaas lagu faa'iidaysto la fada. Wali amarsiinka siyaan bakhaare lan suubsada birti kasbada hayti oo hayti laka baaray raashinka. Ganacsatada wali ku digaana marka raashinka dhii, cabitaan haadoy, raashin haadoy, daawo haatoy, wal kasta oo dheejo ba dhii lanki laka araga tilaabo lagu qaada. Bakhaarkan wal kure waan 6 bilood xarag ew. Lanki ku digtoonada waa geeka ku bacda walaa shalay la qaad walaa barro ku bacda lanki laka araga walaas wali fadaana iyo guddiga tilaabaha qaada saldhigga lishaana 6 bilood xarag ew. Lanki raashin dhii malaay ilaa iyo bariis iyo an weyna lanki laka araga bakhaarshii mise biyo batidiis mise farmashidiis wali fadaana inuusu xaragaas mutaysan doono. Waana hob Ilaahay shaqadan dareerasa muddo bila dareerasa wali fadaana wala la gadow iyo wala la isku gadow la ogaado, wala aad gadaasana isku ogaaw, wala aad muslimka dadka reer baadi lagu gadaasana ogaaw. Cudurrada anka badana wali sheena haytee walaan dhii cabitaanku dhii dadka baadi ku koy oo oomo frinjeere cabitaan dhii ku waraabeen lanka 2 bilood bega ku fuure. Marka caafimaad darrada Bardaala wali ogaanay in wala la gadaa oo laka ganacsado qeyb ku ayin. Marka wali fadaane digniintaana wali ka eedantaa shacabka ganacsatada ee degmada Bardaala ka eedan, khaasatan ganacsatada ka eedanta. Wali fadaane lanka mardemba laka araga wali ganaax lacagadeed iyo 6 bilood hadag iyada maasan.
Waayahay, guulatoodana sharaftaan tasriibaana doorka gudool doorka banaankan waliba kumida Israa'iil oo dalsha ku mamnuucay hay'adda UNRWA. Baarlamaanka Israa'iil iyo Isniintii meel mariyeen sharciga dalsheeya ku mamnuucasa laanta Qaramada Midoobay in qaabilsan gargaarka bini'aadanimada ee qaxootiga Falastiiniyiinta ee lahangaabe UNRWA. Go'aankan ayaa weliba walwal geliyey xulafada reer galbeedka ee Israa'iil, haana soo ku absi qabaan iniyo tallaabadani iyo kasii daro doonta xaaladda quuska ee horey inku teeganay Gaza, meelaasoo muddo ku badan sanad iyo ka dareereen dagaalo iyo duqeymo go'doomiga. Israa'iil iyo weliba ayaa ka eedeysay UNRWA inay qaar kumida shaqaalaheeda iyo ku lug lahaayeen weerarkii 7dii Oktoobar iyo Xamaas ka qaadeen koonfurta Israa'iil, meelaasoo iyo Israa'iil sheegtay inay laka dilay in ku badan 1200 oo qof loana laka afduubaday boqolaal kale. Welina ay sheegtay in xulafada UNR weliba ay sheegtay in xubnaha UNRWA ay qaar inshaqeeyaan Xamaas, qaarna kooxaha kale ee hubeysan ee Falastiiniyiinta. Xamaas ayaa beenaysay arrintaasi. Guud ahaan waliba intaa kaaf marana warkay duurma telefishinka Warteelka Raadiyo. Warka waliba siina dareysi anoo Cali Ibraahim Cusmaan Oska Saari maxbarkan afar sameeyay intuuna warkan warshay kulama doono waliba si ugu tabaane saasi amaana Allah.